Idiin ballan qaadaya haddii laiga guulaysto inaan aqbalo natiijada. Gabdhahana waa meesha ugu muhiimsan ee aan diiradda saar doono.
War u hiiliya horumarka, war u hiiliya maanta ninka wax idiin qaban.
In aan cadaalad aan ku dhaqi doono ama cadaalad aan ku hogaamin doono haddii ay xilkaan ii doortaan maantay.
Aniga waxaan qirayaa haddii laga guulaystana waan tanaasulayaa, haddii aan guulaystana waxaan rajeynaya in lala shaqayn doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kulan ay isugu yimaadeen wariyeyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ayna goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta Jubbaland, laamaha amniga iyo ergooyin kala matalayay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada, ayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland loogu doortay Maxamed Qaasim Cali Waxar. Doorashada oo ka dhacday gudaha wasaaradda warfaafinta ayaa ahayd habka codaynta ee sanduuqa, waxaana ku loolamay musharaxiin dhowr ah.
Saas aawadeed waxaa codkii guddoomiyenimada ururka maxay ahayd suxufiyiinta Jubbaland ku guulaystay Maxamed Qaasim Waxar.
Markay hawsha doorashada dhammaatay kadib ayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay Maxamed Qaasim Cali Waxar u mahadceliyey dhammaan wariyaashii kasoo qaybgalay madasha doorashada.
Waxaan ku faraxsanahay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, intay dooratay iyo intaan dooraninba waa u mahad celinaya sida wanaagsan aqlabiyadda leh ay igu doorteen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii la tartamay, iyaguna sida sharafta leh ee akhlaaqdu ku dheehan tahay iyaguna igula tartamay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in halkaas sane ee xilkan maanta lai magacaabay aan sameeyo in wariyaasha Jubbaland midnimo iyo wadajir aan u raadiyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan gaarsiiyo doorasho wariyaasha Jubbaland deegaanada kala duwan ay joogaan ay dhammaan matalaadkooda leeyihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la shaqayn doonaa wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, hay-adaha warbaahinta ee dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo isagana ah ururkii laga sarreeyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa gabagabadii ku dhawaaqay sharci ahaanshaha ururka saxafiyiinta madaxa bannaan, waxa uuna ballan qaaday inay la shaqayn doonto wasaaraddiisa.
Waxaa sharaf ii ah muddo 3 sano ah ee khilaafkii iska dabawareegii jiray inay maanta dhammaatay. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah inaad maanta aad isu wada hambalyaynaysaan oo aad leedihiin Maxamed Qaasim Cali Waxar waxaad noqotay guddoomiyihii maanta. Haddii shalay aad dhinac aheyd ama aad quruub laheyd ama saan laheyd, maanta waxaad matalaysaa wadayaasha sida gaarka, idaacadaha sida gaarka loo leeyahay ama TV ha noqdo, idaacad ha noqote, ee Jubbaland ka howlgala, Gada ka bilow ilaa Raaskambooni. Wasaaradda waxay diyaar u tahay inay idinla shaqeyso sidai awal idinla shaqeyn jirto. Waxaanu noqo halkan sano kumeel gaarka ah ninkii khilaafka wariyaasha ka jira dhammayn lahaa.
Hogaanka cusub ee ururka Jiija ayaa wajihi doona caqabado ay ka mid yihiin mideynta wariyaasha ka howlgala Jubbaland oo muddo dheer khilaaf hareeyey iyo yareynta duruufaha guud ee ku gadaaman suxufiyiinta gobolka ka howlgasha. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.